Dhallinyarada muslimiinta ee dambe waxaa ka muuqda madaahir dacfi shakhsiya, muuqaallo muujinaya inay shakhsiyaddoodii liidato, muuqaallo muujinaya muctaqadkooda iyo afkaartooda iyo suluugoodu inaysa soo khilaafayaan. Waa muuqaalle naxdin leh runtii, laakiin waa muuqaalle aanay u fiirsanin. Markaad aragto shabaab muslimiina oo ku faanaya afkaar cid kale leedahay, dhaqamo cid kale leedahay, hiddo cid kale leedahay, maalmo farxadeed oo cid kale leedahay, u dabaaldegaya, ku faraxsan, waa maxay? Waa qof dhawabaan lagu sameeyey, waa la maydhay, waa maskhi, waa qofka shakhsiyaddiisiiyo maydhmaysa, laakiin waxay u maydhatay isagoo aan ogeyn. War ninka waalan ku daya cidina kuma odhanin, laakiin mid waalan oo kaleoo xashiishadda caboo heesaa la keenay oo codkiisa malaayiin ku dhaliya, laakiin raama leh oo haylya xidhan oo maradu googo'an tahay oo bira xidhan oo dhagaa dalooshaday oo timaa badh xiiray. Markaasaa lagu yidhi ha huwa shakhsiya. Laguma odhan waa nin waalane ku daya, waxa lagu yidhi star, waa xidigaha dunida xidig ka mida. Bob Marley baa la yidhaha, waa xidig. Bob Marley miyaad nin waalan u taqaanin? Maya, waa xidig da isagu, ilen wuxuu leeyahay astaamihii la ammaanay o dhan. Idan ayuha alikhwa, waxaan tilmaamayaa waxa weeyaan inaad shakhsiyad yeelataan, shakhsiya qawiya, personality, inaad qof noqoto damiir leh, dadnimo leh, qof ah muctaqadkiisa ku faanaya, dadnimadiisa ku faanaya. Waa inay kufaan gelisaa inaad qof muslim oo Soomaaliya tahay. Qof muslima oo Soomaaliya inaad tahay waa inay wax lagu faano kuu noqotaa, wax laga faano waa inaanay kuu noqonin. Inaad muslimnimadaada qarsato ama soomaalinimadaada qarsato ama dadnimadaada qarsato waa wax liidinimo ah. Waa inaad waxaad ku faanaysaa uu noqdo inaad qof muslim oo Soomaaliya tahay. Taasi waxay keensanaysaa marka inaad la mid noqonin kuwuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Mararka dacfi iimaanigii uu dhaco ee dadka iimaankooda uu daciifo, waxa ku dhaca waxyaabo badan oo isbeddela ah. Gabadhii muslimadda ahayd oo isa sii beddelaysa, inankii muslimka oo isa sii beddelaya, dhaqamadiiyo la beddelayo, waxaasoo dhammi waxay la mid yihiin tuu nebigu leeyahy latatabicanna sunana man kaana qablakum. Waxaad raaci doontaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dhaqamadii kuwii idinka horreeyey, taako taako iyo dhudhun dhudhun baa u raaci doontaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa hadday galaan buu nebigu yidhi god masalugalay. Masalugalayda sooma taqaaniin? Masacagalay, masacagalayda ta yaryar baa dabka la yidhaahdaa, tan waaweyn waral baa la yidhahdaa waddankeena degan. God masalugalay hadday galaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, latabactumuuhum, waa ka dabagelaysaan. Mithaalkani waxa uu tilmaamayaa shay. Shayguu tilmaamayaa waa maxay? Haddaad si fiican ugu fiirsato, godka masalugalay waa meel madow oo yaroo qurhmuun, soo maaha? Meel la gala miyay ti? Meel wixii gala laga dabagala miyay ti? Yacni wuxuu tilmaamayaa indhala-aan baad waxaa u qaadanaysaa. Waxaad qaadanaysaa adigoo aan soo marin maxay? Almisfaat alcaqliya. Caqligu waa shaandho, afkaarta iyo aragtida iyo waxa lagu reebaya lagu shaandheeya. Muctaqadku waa shaandho, waxa lagu sheegaya lagu shaandheeya. Wixii lagu sheegaba lama qaato. Wixii TV ka soo baxay iyo wixii jaacad lagu dhigay iyo wixii la sheego o dhan lama cabo, ee waa la iska safeeyaa. Marka la safeeyo maxaa soo baxaya? Wax wax anfaca iyo waxaan wax anficin. Waxaan wax anficin waa la iska daadiyaadhe. Shaandhada waxaa loo samaystay maxay? Markaad wax hufaysa maxaa wax loo hufaa? Waxa aad is leedahay markaa ku anfici maayo inaad iskaga reebto. Haddaad shaandhada marin weydo, wixii ku soo mara maxaa soo baxaya? Inaad indhala-aan u liqdo, mooddo wixii ka yimi. War ninka xidigaha tegey haddaad tidhaahda wixii ka yimid dee wax lagu liibaanayun ka war,